Waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Aaway tilaabtii uu qaaday? Aaway difaacii qarannimada iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Beentiisay ahayd, waxna kama jirin. 4-tii sano ee dalkan loo doorto wuxuu ku dhammaystay nacayb shaqsi iyo dagaal siyaasadeed uu la beegsanayo qofka ka aragti duwan. Waxay Soomaaliya maanta maraysaa in lagu kala tago haddaanan si deg dega wax looga qaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Soomaaliya waa lagu kala tegaya.
Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba bannaanka lama soo degaan, waxaa lala xodbaa in dowladda Soomaaliya keena.
Ma waxay kula tahay Somaliland oo keliya in maamulada dalka ee ka bixi doona Jamhuuriyadda Federaalka inay noqonayso? Maamullo kalea ku xigsan doona. Hadhowtu way adkaanaysaa in dib loo baadigoobo. Maantuu odagu qabasho leeyahay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xaaladda dalka oon dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiraa wax ficil ah oo laga filan karo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay weli Finland Soomaaliya ay ku sugan tahay? Ma arki doonaa Xasan Sheikh oo awood milatari ku raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma dhici doontaa in ciidan dowladdu ay leedahay lagu kabay ciidanka deegaanka maamulka Waqooyi Bari uu dagaal toos ah ay la galaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro? Hadday dhacdo, hadday dhici weydo, labada dhinacba waanu ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladaha Soomaaliya xuduudda la leh hadda, Itoobiya iyo Kenya, marka hore kuma aysan degdegin aqoonsiga Somaliland, laakiin haddii ay Soomaaliya aamusto oo Yuhuuddu ay dhammaysato socdaalka Ciro ee Netanyahu ee gudaha Talaabiib, waxaa imaanaya in Itoobiya iyo Kenyana iyaguna ay ku xigsadaan. Goormaa laga jawaab celin karaa? Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegan yahay: loo joojin maayo, yeelin maayo, cidna kala tashan maayo. Waa meesha ay arrintu ka qurunsan tahay mar walba. Ilaa iyo hadda ma ogola in laga wada tashado aayaha dalka iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma ogola in dowladnimada laga heshiiyo, oo haddii la heshii waayo miyaysan imaanayn in lagu kala tago, Soomaaliyana ay noqoto mid lagu kala tago? Maxay tahay faa'iidada gaarka ay ugu jirta dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada teeba u muhiimsan? Barnaamijka ayaan intiisa badan ku iftiimin doonaa xaqiiq dhab ah oo taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ku dhammaystay 4 sano barabagando, been ummadda Soomaaliyeed lagu hurdisiinayo. Taa waxaa ku xigtay oo maantana aad u jeedaa meesha ay taagan tahay, heer la lumiyey siyaasaddii gudaha. Waxaa meesha ka baxay xiriirkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu talada la wareegayay arrimaha gudaha, xiriirku meesha uu marayay. Maanta waxaan maraynaa in aynan jirin maamul qanacsan, mid la qasbayo, mid diiday oo bannaanka istaagay, iyo madaxweyne dagaal mooyaane wax kale aysan u muuqan. In dhiig la daadiyo xal kuma jiro, laakiin waxay noqotay dabeecaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas oona la ilaalinaya. Aaway ilaalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed uu noo sheegay? Miyay ahayd been? Waaba beenoodo, waan u jeednaaye. Ma jirtaa wax ka taba tag ah oo maanta uu Xasan Sheekh uu ku xallin karo beentii shalay? Haddii laga aamuso arrintan hadda Yuhuudda iyo weliba Somaliland, waxaa ku xigi doona maamullo kale oo iyagana ka go'i doona Jamhuuriyadda Federaalka. Haddaanan hadda lagu baraarugin marxaladda maanta taagan, waxay keeni doontaa in Soomaaliya lagu kala tago. Cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, waxaa lagu gumaadayaa dadka ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Hawadii Soomaaliya ayaa Muqdisho laga maamulayaa, waxaa lagu gumaadayaa dadka ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii marka ilihii awoodda dowladnimo ee Soomaaliya ay noqoto mid lagula dagaalamayo qofka ka aragti duwan Xasan Sheekh, ma guul baa mise waa guuldarro? Maxaa laga faa'iiday? Dayntii baa la cafiyey. Dhaqaalaha imika ay Soomaaliya ay helayso waxay ku dhacayaan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Maxaynu ka faa'iidnay dayntii la cafiyey? Hubkii baa nalaga qaaday cunaqabataynta oo waa nala aaminay. Haddana hubkii baynu kula duulaynaa hadba meesha aanu isleenahay Waxaa ku nool dadka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku gumaadaynaa siyaasiyiintii ee musharaxiinta ahaa ee Muqdisho la joogay. Waxaan maanta ku qasbaynaa ganacsatadii oo la handadayo. Maanta maamul goboleedyadii baa midna loo goodinaya, midna laga awood badiyey. Maanta waxaa loo bira tumanaya waa in qasab Galmudug ay uga dhacdo doorasho. Maanta waxaa loo hanjabayaa waa dadkii Galmudug ee xaq u lahaa in aayahooda ay ka tashadaan. Marxaladda Somaliland runtii fursado ballaaran ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya uga furan, waa haddii ay tahay madaxtooyo dal ka mas-uula, dowladnimada ilaalinaysa, midnimadana muhiim ay u tahay. Kow, dowladdu waxay mari kartaa wadda Jabuuti si ay Awdal State uga jirto Hargeysa, dadka deegaankaasi oo soomaalinimada ku weyn tahayna hub la gaarsiiyo si ay isaga dhiciyaan Isaaqa Hargeysa iyo Burcaan jooga. Waddadaasi waa waddada koowaad. Haddii kale, dowladdu waxay haysataa waddo duulaan cad oo lamid ah tii Baydhabo lagu qaaday. Ka warrama hubkii faraha badnaa ee Baydhabo lagula duulay haddii Laascaanood la geeyo, kadibna lagu aado Burco ilaa iyo Hargeysa? Hubkii faraha badnaa ee Lafta Gareen lagula dagaalay lama awoodo miya in laga dejiyo magaalada Laascaanood? Haddii laga dejiyo, guulaha imaan kara maxaa ka mid ah? Ma jirto cid iyo qabiil gaara oo la xasuuqayo. Cid kasta oo taabacsan in Yuhuuddu ay noqoto dad fariisimo ka dhigta deegaanadaas ama Soomaaliya la kala jaro unbaa cadow u noqonaya midnimada calanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodaa? Haa, laakiin kama maqna. Maanta ciidan ku filan federaalku waa uu haystaa. Weliba wax kale iska daaya, xitaa saanadaha hubka iyo dabaabaadka loogu talagalay ciidanka ayaa la gaarsiin karaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Xasan Sheekh nin dal iyo dowladnimo iyo madax bannaani iyo soomaalinimo ay ka maqan tahay maaha, waana meesha ay ciladu ka taagan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagu kala tago. Qodobo cad ayuu Axmed Madoobe miiska soo saaray. Wuxuu sheegay in dowladnimadii ay noqotay sida uu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay in fursadihii dowladdu ay heshay lagula dagaalamayo dadkii shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay ka mid tahay hagista hawada Soomaaliya oo loo isticmaalayo deegaankii laga mucaarado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa la taagan yahay heer hubkiina la isku gumaadayo, hawadii Soomaaliya la isku gumaadayo, nidaamkii dowladeed ee sharcigii dalkana la isku gumaadayo. Been ma aha. Soomaalidu marka maanta mid baa la gudboon markii runta la isku sheego. Waxaanu maanta maraynaa waa meeshii ugu horreysay uguna dambaysay. Waxaynu ahaan jirnay shanta Soomaaliya. Shantii meeqaa ka soo harta? Qayb ay Itoobiya naga qaadato, qayb ay Kenya naga qaadato, qaybtii Jabuuti oo mar hore galbatay. Maanta waxaanu Soomaaliya ka haysanaa waa waqooyi iyo koonfur waaye. Haddii maanta innagoo soo taagan Xasan Sheekh dartii aynu waqooyiga u weyno, berri waxaa isku soo hari doona koonfur, koonfur oo aan heshiis ahayn. Maamul goboleed kale, laba ilaa iyo saddex maamul goboleedaa meesha ka bixi doona. Soomaaliyana waxay noqon doontaa mid lagu kala tago oo xaqiiqo ah haddaan 70 jirkan maanta gacanta laga qaban. War badan uma baahna, faahfaahin badan uma baahna, cid maanta turxaan bixin badan u baahan ma jiro. Madaxweynaha qabashada u baahan waa midka maanta abaabulaya dagaal Garowa ka dhaca intuu abaabuli lahaa dagaal looga hortago Yuhuudda iyo aqoonsiga Somaliland. Nin maanta doonaya nacayb uu u qabo reerkaa Harti weerar ku ah madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa kala geyn Majeerteen gudihiisa, Dhulbahante iyo Majeerteen. Firdhiye maxaa lagala hadlay mataqaanaa? Ma heli kartaa ciidan Dhulbahante ah oo ku duula Garowe, garab istaaga Jimcaale, taliyaha guutada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, 54aad ee ciidanka xoogga dalka, in lagu kordhiyo ciidan Dhulbahante ah, kadibna halkaasi ay noqoto Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantoo gacmaha is haysta inay ka dagaalamaan Garowe? Ma dowladnima? Ma hanaanba? Ma horu socodba? Ma nidaam dastuuri ah oo lagu qanci karaa? Madaxweynuhu taasuu ka shaqaynaya. Markii horena waad xusuusataan intii gobolka Sool laga dagaalamayay, Xasan Sheikh iyo Xamse waxay lahaayeen: "Qabyaaladda joojiya, waa warayda joojiya, meesha dagaalka ka dhacay waa shacab iyo ciidan isku dhacay, yaan arrinta qabiil laga dhigin." Dhiiggii faraha badnaa ee shacabka masaakiinta Sool lagu dhibaateynayo, Xasan Sheikh iyo Xamse way taageersanaayeen. Maantana waxaa looga dhigayaa dadkii deegaanka cadowgoodu inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, ninkii hubka u keenay, ninkii gurmadka u fidiyey. Ma xasuusataan mase waad ilowdeen?
Maalin Gaalkacyo uu ka hadlayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Xamse Cabdi Barrena uu ka hadlayay magaalada Muqdisho. Xamse wuxuu yidhi: "Waa wareey iyo reer hebeley iyo marada la tuuranayo joojiyo, Laascaanood waa Somaliland." Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu yidhi: "Qarsan mayno, wallaahi been sheegi maayo oo bilah, qarsan mayno," uu yidhi, "waanu ka dagaalamaynaa Laascaanood, waana iska dhicinaynaa," buu yidhi, "cid aan ka qarinayna male, maamulkaygu wuxuu garab taagan yahay gobolka Sool." Maanta ma ninkii shalay gurmadkaas iyo go'aankaa fagaare ka yiri iyo ninkii ku lahaa qabyaaladda jooji, Laascaanood waa Somaliland, maanta yaa kuu sukay? Ilduufku waa foolxumo. Waan ogahay dadka intooda badan Xasan Sheekh weli ma baran. Weliba reerkan Dhulbahanta waa reer aad u daacada, qalbi nadiif oo aan jeclahay, mar kastana aan taageersan oo garab taaganahay, laakiin khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud bay ku soo aadeen, waana ciladu meesha ay ka dhacday. Maanta wuxuu qabanqaabinayaa dagaal u dhexeeya Majeerteen, Ciise Maxamuud iyo waxaa la isku dhufanayaa maamulkii Saciid Cabdulaahi Deni. Ciisow, dhibaata idin haysata magaaladiinii Garowe, wasiirka arrimaha gudaha ma imaan karo. Ciisow kaca. Dhulbahanta waxaa la leeyahay cadowgiinu Hargeysa ma aha ee waa Garowe. Qofka muwaadinka ee maanta ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii la yidhahdo qoraga halkaa aad u jeedinaysa halkaa u jeedi, cadowgaagu Hargeysa ma joogay, Garow uu joogaa. In maanta Muqdisho uu ka dhaco kulan mucaaradka iyo Firdhiye, waa mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye, looga hadlayo arrinta Puntland, war miyaynan dhabarjab ahayn? Maxaynu Xasan Sheekh ka sugayna? Waa 70 jir, waa macallin, waa weligii nin aan ka bixin Soomaaliya, waa nin xog ogaala, waa nin odayoo dhowr iyo 70 sano jira, nin laba jeer madaxweyne noqday. Miyay maanta ku habboonayd abaabul kala geyn cusub, mase inta maanta naga tegaysa inaynu gacanta ka qaban? Qofkii rajo ka qaba Xasan Sheekh horta waa kaas. Dhibaatadii caasimaddaad ogeydeen, dhibaatadii Digil Miliflaad ogeydeen, dhibaatadii gobolka Geda lala aadaad ogeydeen, dhibaatadii lala damacsanaa Kismaayo ee la iska qabtay Raaskamboonina waad ogeydeen. Maantana waxaan maraynaa in Yuhuuddu ay qayb Soomaaliya ka mid a ay jarayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay sidii loo hubayn lahaa ciidan gudaha Puntland jooga si ay dhabarka uga togtaan maamulka halkaa ka dhisan iyo nabadda. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Puntlandna inay go'do, wuxuu danaynayaa inay Jubbaland go'do, wuxuu danaynayaa in Koonfur Galbeed go'do. Dan iyo heelle uu ka leeyahay haba yaraatee ma jiro. Waddaniyiinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta dalka, qof kastoo muwaadin oo dalkan rajo kale maanta wuxuu qayb ka noqon karaa. War qabyaalad waxba soo kordhi mayso, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Digil Mirifle ahaw. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Aynu ka hor imaano wax kale oo dhibaato ah in Soomaaliya ay gaadho. War Soomaaliya koonfur iyo waqooyiga keliya kaa soo hartay. Shantii Soomaaliyaan sheegi jirnay maanta waa labo, waa koonfur iyo waqooyi. Haddii maanta annagoo soo jeedno oon Xasan Sheekh ixtiraam u hayno, haddii ka warran waqooyi ay naga tagto annagoo ixtiraamayna Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dhibaato inteeda leeg. War ma la socotaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud heer wuxuu marayaa maanta? Wiilal dhalinyaro ah oo TikToka ka hadla iyo Facebooka ayaa waxay damceen inay Muqdisho ka soo dhoofaan. Mar alle iyo markii ay garoonka yimideen waxaa la yidhi: "Ma bixi kartaan." Sabab? Waxaad u tagteen Xasan Cali Khayre, waxaad sawir la gasheen Shariif Sheekh Axmed, waxaad taageerteen mucaaradka. Marka qof mucaaradka taageersan, xitaa haddii uu sharcigiisu saxan yahay, garoonka kama dhoofi karo. Heerkaas ayuu Xasan Gurgurta marayaa. Qof iscaan loo samaynayo ma jirto. Ciddaa doonta ka soo jeeda, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digil Mirifle ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud cidlo ayuu dalkan inuu ka qaato doonaya. Galmudug musuqii wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay. Liibaan Shuluq waa qaadwade aanan haba yaraatee taageero ku lahayn gudaha maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasuu rabaa, dan iyo heella kama laha Galmudugtan burburaysa. Dadkan reer Galmuduga danayn maayo. Qaadwadaha Liibaan Shuluq ayuu ka rabaa lacagtaas uu haysto oo keliya, indha kale ma leh. Galmudug muu faa'iido u leeyahay? Galmudug miyuu hogaami karaa? Galmudug miyuu horumar u keeni karaa? Maya, middaasi dan iyo heella kama laha. Lacagta jeebka ugu jirta Liibaan Shuluq uu danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka reer Galmudugna qofkii maanta hadlaba lacagaa lagu shubaya. Qabiilka reer Galmudug degan ee maanta ka hor yimaada Liibaan Shuluq lacagaa loo shubaya. Hadda Cabudwaaq waad ogeydeen banaanbixii ka dhacay iyo doorashada Xasan Sheekh ma rabna inay lahaayeen. Galabta lacagaa loo shubay. Caawa xaflada ka dhacaysa Cabudwaaq oo lagu taageersan yahay Liibaan Shuluq. War dadkii reer Galmudugna midkii damiir yar yeesha dhaqaalaa looga faa'iidaysanaya.
Reer Cabud Waaqa hadda waxay la taagan yihiin waddooyinka Liibaan Shuluq waa taageersannahay Liibaan. Qofka Liibaan Shuluq taageersan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay. Aaway ciidankii iyo shacabkii Cabud Waaqoo maalin dhoweyd hadlay? Lacagaa lagu shubay dadkiina, lacagaa lagu kala dilayaa, intii soo hartana xabadaa lagu dilayaa. Marxaladdii dalkana halkaasay maraysaa. Allow sahla muraha. Wixii ku soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.